Jenaraal Xijaar waa u sheegay, waxaan ka codsanaynaa in dadkii meydkoodii meeshii lagu aasay inuu eheladii iyo dadka xisbigaba inuu maarkiino oo tusiyo. Arrintaasna waa u sheegay, waa muddo u sheegnay markuu noogu imaaday xarunta xisbiga Wadajir. Haddana waa ku celinaa baaqaas in dadkii meeshay ku aasnaayeen si loo ogaado oo loogu qanco, macnaha inuu meeshii ay ku aasnaayeen, maadaama markii noogu dambeysay lagu sheegay CID da, inuu arrintaas meel soo saaraan ka codsanaynaa. Hadda ka horna waa ka codsanay. Taas waa tan booliska. Tan kale oo ku saabsan dadka, dadku waa kala qaybsan yihiin, waa run. Annaga waana la weydiiyaa dadkii. Hadda maalin kasta waxaa iga hor yimaado oo makhaayadaha markaad joogto, kafeega ama magaalada aad marayso, dad ka mid a dadkii habeen guriga noogu soo weeraray maalin kasta naga hor yimaado. Waxay rabaan inaad salaanto, waxay rabaan inaad la qosasho, ayagoo xataa macnaha aan dhihin waa ka xumahay ugu yaraan. Marka markaas waa u sheegnaa dadka oo ayaga ka socdo ama noo yimaado ama raba inay wax dhexdhexaadiyaan. War waxaan dhahnaa meeshaan dadka xataa dhaqanka Soomaalida ma ka mid ahaanin. Haddii qofka walaalkaa wax kaa gaaraan ama hadday dhimatana diyaa laga dhiibaa oo dadku waa ka xaajoodaan, raalli ahaabaa la yidhahdaa, xilaa laga baxshaa. Laakiin dadka inaan waxba laga soo qaadin sax maahan. Marka waxa xanuun kale waxaa ka mid a inay rabaan dadkii dhibkaas geystay inaan waxba laga soo qaadin, oo maalin arkaba ay ka fikirayaan in ay wax caadiya ka dhigaan wixii dhacay meesha ka dhacay. Marka anigu waxaan kusoo dhaweynaa marti sharafka inay oo nagala soo qayb galay, waana ku mahadsan yihiin in nagala soo qayb galaan. Laakiin dadka oo khaladka sameeyo waa in ama waa in maxkamadii garsoor waxoodii ay ku helaan, ama waa in xataa xal Soomaali macnaha iyo dhaqanka Soomaalida waxaa ka jiro, Soomaalidu waxa waa ka heshiisaa ama waa laga xaajoodaa iyo Islaamkaba ay ka heshiiyaan. Laakiin in waxa waxba lagama soo qaadaya la yidhahda sax ma ahanin. Marka taasna waa daba joognaa macnaha. Marka soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.